Dib u dhac ayaa ku yimid safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta beri oo Jimcaha uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo qorshuhu ahaa in wadahadal uu kula yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha oo qorshuhu ahaa in shalay ay gaaraan magaalada Kismaayo ayaa weli ka bixin magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa inaysan suurtagal ahayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berri oo Jimcaha uu ka dego magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in Jubbaland dalbatay in dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsato doorashadii Axmed Madoobe ka hor inta uusan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka degin magaalada Kismaayo, taas oo la aaminsan yahay inay caqabad ku noqotay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagi lahaa magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta, waxayna ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo wadahadalka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo qodobada kale ee aadka isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Eelawareedyo muhiim ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Kismaayo uu u gol lahaa laba arrin. Tan koowaad, in beesha caalamka uu tuso in khilaafkii wadahadal uu ku bedelay oo Axmed Madoobe ugu tagay Kismaayo, iyo in haddii wadahadalka Kismaayo uu fashilmo uu madaxweynaha uu qaato dariiq kale oo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qudhiisa laba daran mid dooro ayaa haysata saaxiibadiisa Puntland iyo mucaaradka Muqdisho, inuu meel cidlaha ugu tago iyo inuu aqbalo dalabka culus uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wato, oo ay kow ka tahay inuu ogolaado wixii ay hore ugu heshiiyeen iyo inuu ku soo laabto golaha wadatashiga qaran. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la saadaalin karin safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo ee dib u dhacay waxaa kasoo bixi kara, iyadoo isha aada loogu hayo wadahadalada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waqtigan oo gabagabaha uu la galayo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.